Ciyaartii kasoo baxay ee u dhexeysay degmada Waaberi iyo degmada Shibis oo caawa final ciyaaray, waana markii labaad oo Muqdisho habeen final lagu ciyaaro. Labadii jeerna Waaberi baa qaaday, oo waana sanadkii afraad oo Waaberi ay final ciyaaraysa weyaan, oo 2 sano isku xigeen sida ku qaadeenoo. Hadday noo soo dhamaatay tabinteennii tooska ahayd ee caawa gegada Conis oo habeen kamaldaari lagu ciyaaray. Marka Waaberi hambalya baan leeyahay. Oo tan kale waxay ahayd dhacdada ugu weyn ee FIFA. Alilaahi amarkii, ayaanta Ronaldo waa la saaran yahay, ayaanta Cristiano Ronaldo. Anu waan garanay alaanu maxaan madaxa ka dareemaya markuu isagu xafladda imaanin waa la yaqaana, abaalmarinta waa laga qaadaa. Caawana ma imaan, koobka abaalmarintiina waa laga qaaday. Luka Modric ayaa ninka u saaran tahay ayaantan. Alla ilaahayo, Modric ayaantan waa u saaran tahay. Ka war maalin laweyd xidiga sanadka UEFA u qaatay ee Yurub ugu fiican u qaatay, caawana waxaa loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee FIFA. Marka waxba iska haysan, cimaamada iska tuur, iska tuur. Modric ayaantan waa la kari leeyahay. Ninkii beri qowsaar ahaan jiray markuu yaraa, welina dhicisnimada ku dhashay, hadda suu gaabay waad aragtay, wiil yar dhicis baad malaynaysaa. Beri dhacdaaba wadamada kamid adduunyadu isagoo aadaya ee xulkiisii Croatia daba socdaba, halkii airportka lagu celiyo, sidii cunug yar inuu daba war cunug war maxay tahay? Cunug maaha ninka, waba ninkii dhammaayo xulkeena waday, ilmaha loo malaynayay. Marka ninka Modric ay dhicisnimada ku dhashay ayaa maanta dunyadu qasay oo 2 sano isku xiga, yani sanadkan laba abaalmarin weyn qaatay. Marka Ronaldo caawa maradaa ka dhacday mar kale. Haddaba ismaba tartamaynba asagu, Modric iyo Maxamed Saalax iyo waxaa tartamaya Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo waa la yaqaana asaga, hadduuba xafladda imaanin waa laga qaadayo, cawan waa laga qaadayo, xafladda maanu imaan. Waxaana abaalmarinta ku guuleystay ninka la yihahdo Luka Modric. Abaalmarino kale oo badan ayaana xafladda lagu bixiyey caawo. Gabadha ugu fiican sanadka waxaa loo doortay gabadha Brazil ee lagu magacaabo Marta. Marta waa gabar khatar badan, waad arkaysaa Luka Modric la sawirino. Gabadha Marta la yihahda baa qaadatay xidigta ugu fiican sanadka. Marta iyado iyo Messi waa isku midoo marba ay labadoodu daldalan jireen xidiga sanadka. Baryahan Marta ma la arki jirin, laakiin caawa soo noqotay Marta. Marta waxaa loo doortay gabar Brazil weeyaan, xidigta ugu fiican sanadka adduunka ee kamaldaariga loo doortay gabadha taa Marta, halka Modric loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA ayaa loo doortay. Oo weliba caawa waxaa lagu dhawaaqay kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA, waxaana weerarka loo xushay Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe iyo Messi, halka khadka dhexe caawa ay kusoo baxeen Eden Hazard iyo N'Golo Kante iyo Luka Modric. Marcelo iyo Ramos iyo Varane iyo Alves ayaa qeybta difaacu qaatay, halka David De Gea isagu loo doortay dhanka goolhayaha. Marka kooxda sanadka ugu fiican ee FIFAna kuwa kaabaa loo doortay oo caawa waa ka goolhayaasha ugu fiican raggaabaa loo doortay caawa. Hey, raggaabaa loo doortay. Oo dhanka kale goolhayaha ugu fiican sanadka waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo Courtois oo u cayaara hadda u ciyaara Real Madrid ayaa loo doortay Courtois. Weliba goolka ugu fiican sanadka waxaa la siiyey Maxamed Salah ayaa la siiyey goolka ugu fiican sanadka. Puskas waxaa ku guuleystay Maxamed Salah baa ku guuleystay, oo sanadkii horena Giroud baa ku guuleystay, oo Premier League baa ayaantan goolka ugu qurxan sanadka loo qaataa. Marka Maxamed Salah waa ku guuleystay caawa goolka ugu fiican sanadka. Marka maadaama caawa Lionel Messi iyo cayaartooga la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ay qeyb ka noqdeen kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA 11-ka nin, hadda waa markii 12aad oo labada ninba loo dooranayo kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA. Messi 12 jeer ayaa lagu soo daray kooxda sanadka, Ronaldona 12 jeer baa lagu soo daray. Sergio Ramos waxaa lagu soo daray 9 jeer ayuu matalay kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA. Andres Iniestana 9 jeer ayuu matalay kooxda sanadka. Daniel Alvesna wuxuu matalay 8 jeer. Marka labada nin ee Cristiano Ronaldo iyo Messi waa GOATska kuwa loo yaqaana, yacni kuwa all time kamaldaariga ugu fiican loo arko, ayaa 12 sanaba loo xulinayay kooxdan ugu fiican sanadka. Laakiin wadan ahaan markaan fiirino, wadankee ayaa ugu badan kooxda sanadka? Spain ayaa ugu badan, 42 jeer ayay qeyb ka noqdeen kooxda sanadka ee FIFA. Brazil baa ku xigta oo qeyb ay ka noqday ciyaartoygooda Brazil u dhashay xidiga sanadka waxay qeyb ka noqdeen, ama yani kooxda sanadka ugu fiican FIFA waxay qeyb ka noqdeen 29 jeer. Argentina 13 jeer, Portugal 12 jeer, ya Ronaldo 12 jeer, Messi 12 jeer. Labadu ninba wax walban u bedelaynay. Ingiriis 11 jeer ayuu abal kasoo qayb galay kooxda sanadka ugu fiican FIFA, ciyaartoygooda kasoo qayb galeen. Faransiiska 11 jeer, Talyaaniguna 11 jeer. Marka waa kaayo kooxda sanadka ugu fiicanna waa kaa caawa odayga iyo Mbappe iyo Messi baa lagu daray weerarka. Dhanka kale, Luka Modric caawa oo ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican FIFA, rikoor weyn ayuu dhigay. Luka Modric wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyey abid ee ku wada guuleysta xidiga ugu fiican koobka adduunka.
Golden Ball ku guuleystay, yacni xidiga ugu fiican koobka adduunka ninka loo doorto inuu noqdo, oo haddana loo doorto xidiga ugu fiican sanadka ee Yurub loo doorto, haddana loo doorto xidiga ugu fiican sanadka adduunka in loo doorto. Modric wuxuu noqday ninkii ugu horeysay kaa sameeyey. Adduunyada ma soo marin cayaartooy wuxuu ninka gaaban ee Modric sameeyey uu sameeyey, ma soo marinba. Saddex abaalmarin baa la marayaa. Waryaa, ninkan qowsaarka soo ahaan jira ayaantan waa u saaran tahay. Ya ayaantan Modric waa u saaran tahayo. War maalin dhaweed waxaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa koob adduunka loo doortayoo Golden Ballkiyaa la siiyey. Kadib waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Yurub dhana loo doortay. Caawana waxaa loo doortay xidiga ugu fiican FIFA ee best baa loo doortayoo kan ugu fiican adduunku. Ma jiro nin kale oo taariikhdan sameeyey. Waliba Mbappe ayaa caaw isagoo da'yar lagu daray 11-ka nin ugu fiican sanadka adduunka ayaa lagu daray oo kooxdaabaa lagu darayo. Mbappe hadda waxa uu noqday isagu da'yarkii ugu yaraa ee loo doorto kooxda sanadka ee FIFA lagu daray liiska, isagoo aad u da'yartan iyo 2005-tii. Hadda fiiri, Mbappe waxaa lagu daray liiskan kooxda sanadka ugu fiican FIFA isagoo jira 19 sano ayaa lagu daray. Messi ayaa sanadii 2007-dii isagoo 20 jir lagu daray kooxda sanadka. Pogba ayaa lagu daray 2015-tii isagoo 22 jir jira. Ramosna waxaa lagu jiray 2008-dii isagoo 22 sano jira. Marka Mbappe waa ninkii ugu da'da yaraa isagoo 19 jira lagu daro kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA, yacni 11-ka nin in lagu daraaba. Marka wiilka Mbappe caawa isaguna taariikh buu galayo. Marka waa kaayo, sanadkii hore Giroud oo Premier League ka ciyaara ayaa loo doortay goolka sanadka ugu fiican. Puskas waa 2017-dii. Caawana Salah oo Premier League ka ciyaara ayaa loo doortay goolka sanadka ugu fiican. Waa kaaye, halka tababaraha ugu fiican sanadka isna caawa loo doortay ninka la yidhaahdo Didier Deschamps oo la qaaday Faransiiska sanadkan koobka adduunka. Goolhayaa ugu fiicanna waxaa loo doortay ninka Thibaut Courtois waa loo doortayo. Marka haddaan u noqono dhanka tababaruhu, Deschamps ayaa loo doortay oo Zidane ka dulqaaday iyo ninka la yidhaahdo tababarihii Croatia ka dulqaaday. Marka Deschamps caawa waxaa loo doortay marka tababaraha ugu fiican sanadka ee FIFA. Waxaanu ka mid yahay Deschamps saddex tababare oo ku guuleystay koobka adduunka iyagoo ciyaartooya, iyagoo tababara ah. Yani koob adduunka ayuu Deschamps rag wuxuu ka mid yahay saddex nin buu ka mid yahay koob adduun iyagoo ciyaartooyna waa qaaday, ayagoo tababarna waa qaaday, isagoo tababarna wuu qaaday. Waxaa raggaas ka mid ah Mario Zagallo, nin reer Brazil ahaa ayaa sidan sameeyey 1958-dii. Mario Zagallo markaas wuxuu ahaa 1958-dii wuxuu ahaa ciyaartooy Brazil, wuu qaaday koobka adduunka. 70-kiina wuxuu qaaday isagoo tababara ah. Sidoo kale ninka kale waxa weeyaan Franz Beckenbauer. Franz Beckenbauer 1974-tii, ninka Beckenbauer wuxuu ku guuleystay koobka adduunka guuleystay isagoo ciyaartooy ah, laakiin 90-kii Beckenbauer wuxuu tababaray isagoo Jarmal u ahaa ayuuba isagoo tababar ku guuleystay koobka adduunka. Ninka kale waxa weeyaan Didier Deschamps, 1998-dii isagoo ciyaartooy ah ayuu Deschamps ku guuleystay koobka adduunka. Haddana 2008 wuxuu ku guuleystay isagoo tababara Didier Deschamps koobka adduunka isagoo tababara ah. Marka Mario Zagallo, Franz Beckenbauer iyo Deschamps waa saddexda tababare keliya ee koobkan adduunka iyagoo ciyaartooya iyagoo tababaraba ku guuleystayoo. Marka waa kaayo caawa xafladii weyneed ee FIFA. Xafladdu xitaa caawa waxaa daadihinayay actarka caanka Idris Elba. Gabar buu naga qabaa ninkaas, ha, gabar buu naga qabaa, Idris Elba la yidhaahdayo. Waad la yaabaysaa, waa nin actor ah, waa ninka madow, waa nin madow Idris Elba. Ha, ninka Idris Elba gabar buu naga qabaayo. Hadda waa ninkii xaawa xafladda xiriirinayay, waana actor caana oo reer Ingiriisa. Waxaa la yidhahdaa Idris Elba la yidhahdaayo. Waxa uu alkuman yacni mataqaanaa xaaskiisa ah gabadha Soomaaliyeed ee Sabarin Dhoore. Sabarin Dhoore ayuu naga haystaa ninkan, yacniba gabadha yaa waa kaa. Waxaana xafladdu caawa ay ahayd xaflad aad loo shiday oo aad u weyneed, inkastoo labada nin ay imaan. Messina caawa xafladda kama soo qaybgelin, Ronaldina caawa xafladda kama soo qaybgelin. Labada ninba waa maqnaayeenoo xafladdu waxaa loo arkay inay ugu maqnaayeen sababo ciyaare isu diyaarinayaan. Labada ninba Arbacada ay u kala ciyaari doonaan, Barcelona iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo Juventus ay u kala ciyaari doonaan. Weliba isbuucan waxay ku beegneed shalay labadooda gool bay kala dhaliyeen. Ronaldona wuxuu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus buu gool u dhaliyey, Messina wuxuu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii ugu dambeysay oo Messi iyo Ronaldo oo ka kala ciyaaraya laba horyaal ay maalin gudahood ay gool dhaliyaan, hadda waxa ugu dambeysay muddo dheer ugu dambeysay yaa. Hadda shalay ninkan wuxuu ka ciyaarayay horyaalka Talyaaniga Ronaldo, Messina wuxuu ka ciyaarayay horyaalka kan ee Spain. Marka waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo 25-kii Abril 2009-kii ayaa ugu dambeysay Messi iyo Ronaldo oo laba horyaal kala jooga inay gool dhaliyaan.
Waxaa marka 2009-kii ugu dambeysay markaa Messi uu gool u dhaliyay kooxda Barcelona isagoo ka ciyaaraya La Liga, Ronaldona uu gool u dhaliyay Manchester isagoo ka ciyaaraya Premier League. Marka toddobaadkan goolal bay kala dhaliyeen, yani iyagoo isku La Liga way dhalin jireen gool, habeen badan baan arki jirnay, laakiin waxaan ka hadlaynaa iyagoo laba horyaal kala duwan u ciyaaraya oo ka kala ciyaaraya Spain iyo Talyaani oo kale ka kala ciyaaraya, manu dhici muddo dheer. 2009-kii ugu dambeysay kan isagoo Manchester kana uu Barcelonayo laba horyaal kala joogay. Marka muddo markii ugu horeysay iyadoo tan iyo 2009-kii 25-kii Abril labada nin oo laba horyaal kala ciyaaraya inay gool dhaliyaan. Labada nin caawa xafladda waa gooyeeno, iyagu aynu caawa xafladda maanu joogin, laba ciyaar, labada ninba ciyaar baa sugaysay. Marka caawa xafladii weyneed sidaabay noqotay. Modric waa iska daldalanaya ayaantan, saddex abaalmarin baa lasii maraya Ilaahay amarkii. Madrid waa Ronaldo. Waxaa la sheegayay maalin dhaweyd waxaa soo baxday Ronaldo inuu u arko waxaan ku dhacay oo dhan inay ka dambeysay Real Madrid. Yani wuxuu u arkayaa qof walba inuu la coloobay markuu Madrid kasoo tagay. Yani wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waxa uu dareensan yahay leeyahay abaalmarintii xidiga sanadka ee Yurub ee Modric qaadaya markii hore in isagu u qalmay, laakiin Real Madrid darteeda loo siiyey ninka la yihahdo Modric. Yani waxaa la leeyahay ninka Florentino Perez la yihahdo isagu aad buu ugu fiican yahay nimanka UEFA la yihahdo, aad ay isugu fiican yihiin. Marka sababtaas darteed ayaa uu leeyahay oo Ronaldo waa iga tagiya, Modric halaysiiyo. Marka dadka maanta Sporting gorfayna waxay leeyihiin waxaan Real Madrid ka dambeysa kulli fadni cindigeel. Waxa loo arkaa Madrid inay tahay maafiyada kamaldaariga, yani niman war waa tagay kuwa kay waaweyn on xataa looga hiibaysan karo qof. Marka waxaa la dhihi jiray Ronaldo beriga hore waxaa looga hiibaysan jiray nimanka la yihahdo Real Madrid. Hadda maalin laweyd waxoogaa yaroo qalad ahayn baa Rosa lagu siiyo. Waxaa la yidhi markuu Madrid joogay 20 jeer asoo Rosa qalmaa laga bootinayay, maxaa yeelay Madrid buu joogayo. Haddana maanta abaalmarinadiisii waa la daldalanayaayo, Modric baa la siinayaa. Marka waxay dadku leeyihiin ninkan hadduu Madrid joogi lahaa caawa isagaa la siinaya, laakiin hadduu caawa ka tagay Madrid, Madrid hadda ninkii u joogin baa la siinaya abaalmarinto. Marka Madrid waxaa leeyahay FIFAna waa iyadaa lug ku leh, UEFAna iyagaa lug ku leh. Marka Madrid fajistayaal weeyaan, ciddaa waa la kari waayo. Marka caawa xafladii weyneed Modric baa la siiyey, waxaanu noqday ninkii ugu horeeyey ee sanad gudihi isku qaada saddexda abaalmarin: gool ninka ugu fiican koobka adduunka, ninka ugu fiican adduunyada oo dhan ee FIFA, ninka ugu fiican qaaradda Yurub ugu fiican loo doorto. Habeen baa soo marayo Martana gabadha ugu fiican loo doortay, Deschamps loo doortay tababaruhu, Salaxna la siiya goolku sanadku, Courtoisna loo doortay goolhayuhu ugu fiican FIFA sanadku. Dhacdooyinkii ugu weynaa waa kaaye caawa ee aanu ka eegnay xafladda sanadka kaaye ninka actarka uu isagu wadayoo gabadha Soomaalida qaba ee Saabariin qaba, ninka la yihahdo Idris Elba ayaana habeen kale London caawa xafladdu ka shidayo. Waa nin actaro isagu caawa xafladda xiriirinayo. Marka waa kaayo caawa intaabaan ku gabagabaynaynaayo. Xamarna waa kana habeen labaad oo taariikhiyan la ciyaaray habeen waa berimana koobka ku guuleysatay. Iyagu waa waxaan wax laga qaban karine, waa intaa ku dhaafno. Anigoo Khadar baa ila socodsiinayay. Allah, taageerayaasha Cristiano baryaha waa ku kacsan tahay oo waa xaraysan yihiin, waxay leeyihiin Allah maxay yihiin bordagu baryaha lama siinayay leeyihiin. Hadda hal abaalmarin bisaa soo hardayaa, hal abaalmarin baa soo hartay. Yurubna waa laydinka qaatay, ta kale xidiga sanadka ugu fiican adduunkuna caawa laydinka qaatay. Hal Ballon d'Or baa soo haray, isna waa Janaayo. Ha kolley waan arki doonaa. Kolley Ballon d'Orkaasu Faransiisku malaha waa careysan yahay. Abaalmarinta Ballon d'Or horta waa tan ugu fiican, ugu khatarta badan waa. Waliba taageerayaasha Ronaldaysan ay aad isha ugu hayaan, waxay ku leeyihin annaga taasaa noo daranay ku leeyihin. Laga yaabo inay kuwaan barawen, laakiin waa laga xoogay, waa laga qaatay. Yani qof ninba nin waxaa la yidhi nin laga badi xunba cogsay. Hadda waxay leeyihin Ballon d'Orkan annaga qaadanay leeyihin. Iska jira, Ballon d'Orka xataa sidiisa ma ahan. Sanadkan nin Griezmann la yihahdo koob adduunka u qaatay, waliba Faransiis weeyaan. Kuwa abaalmarintu bixi waa Faransiis. Faransiisku maalin lawid waa caroodeenoo markii koob adduunka ay qaadeen Faransiis, hal ciyaaryahan oo Faransiis koob adduunka qaaday caawa abaalmarinta loogama wicino, yacni uma tartamin xidig sanadka. Marka Faransiisku dhiigaa gali kara malaa is yirahdaan annaga may ciyaartoogeen u yeerin, annaguna keenan wax siinaynaa. Waan arki doonaa iyo koleeye waa intaa ku dhaafno.